Wallaahi binaa haween hore hadda oo Ilaahay iga sareey, waxaan cuni malwax iyo bataati, anfur male, saxuur male, baalkii ku hor yaalaa ma kuu baxaayo, dadka qaarkiis ma cunaayaan. Yaay aan qoraxdii ku socahaa. Yaa Ilaahay xag Ilaah u soomiya, nin ma qabo, Ilaahay il og, aabooda iga waayto, guriga hataa ku geyi karaa.
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Maanta ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed, iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad, weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenna Miskiinkaal oo aad aalaba ka daawataan telefishinka Astaan. Barnaamijka Miskiinkaal ayaa ah barnaamij aalaba aynu ugu gargaarno walaalaha danyarta ah. Waxaynu doonaynaa hooyada waayeelka ah ee gidaarka fadhida inaynu ka farxino. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, shaqo la qabto waxaa ugu wanaagsan qof muslima oo qalbigiisa farxad la geliyo. Waxaynu doonaynaa hooyada duruufaysan ee halkaa joogta in ayadoo faraxsan insha Allahu tacala hooygeeda u laabato dhammaan ina keeno. Iyo warsaa tahay?
Nabada.
Xaaladaada ka waran?
Darooyin hooy.
Fiican tahay?
Caafimaad.
Alxamdulilah.
Darooyin.
Xaaladii caafimaadkaaga?
Caafimaad boqol boqol way. Waxaanaan ka ganacsadaa.
Waa maa gadays hooye?
Waanaan ka ganacsadaa oo deen.
Haye.
Aan kusoo qaado facdeed ilma aabood iga waashteen.
Meeqa waa hooye? Meeqa gadays?
Wallaahi maanta dhan waan si usoo wareegay, laba xabo, saddex xabo maanta dhan aan soo gadaa.
Haye. Kan muxuu u ron yahay hooye?
Kaneecado u roon yahay.
Haye, maxaa laga sameeyaa marka?
Nus nus doolar ku dhahayan, $1, 25 shantiaan ku siinaynay ku dhahayaan. Wixii ma kuu baxayaan, maal islaameed lee waay oo lafa cadeed.
Waa gartay. Marka hooye, muxuu ka samaysan yahay? Malaay miya oo la
Malaay waa malaay webi waaye.
Magaciisa maxaa la Malaayga magaciisa maxaa la lahaa?
Kaneecado u roon yahay. Malaay webi.
Malaay webi maa lahaa?
Haa.
Kii badda maaha kan?
Bad maaha. Malaay webi waaye, xoolo islaameed waaye.
Marka waa la dhaqaa, waa la qofka
Waa la jarjaraa.
Kadib qofka soo waa caadi u cunaa.
Yaanyada, yaanya la dalcaa.
Haye.
Waa la habeeyaa saliidiis, markaasaa
Qofka micnaha oo malaria haysa ma ula jeedaa mise kaneecada dadka?
Malaari qabta hays waa cuni kartaa.
Haye, kaneecada uu roon yahay saga marka dadka suu u roon yahay kaneecada?
Way cunay.
Waa cunay qofka.
Markii la habeeyaa.
Waa gartay. Marka halkii xarigga oo kale meeqa waay?
Xarigii kale maanta nus doolar ay ku dhahayaan.
Had meeqa xariggaa wadataa?
Dhowr xabo waay.
Haye, xarigii
Oo 500 le ka raadiyay, 500 le ka raadiyay.
Halkii xarig marka meeqa had gadaysaa?
Waxay ku dhahayaan 15 aan kaa siinaa, nus doolar aan kaa siinay ku dhahayaan.
Haye, adi meeqa aad gadaa sida caadiga ood marka wax ka faa'iidaysa oo kale? Meeqa?
20,000 aan dhahan.
Marka 20, 20, 20 saasay noqonayaan.
Haa, oona kuu baxeyni.
Waa gartay.
Oo laba xabo, saddex xabo.
Waa gartay.
Laba xabo, saddex xabo maalintii, waxna hadda oo jika ay kuu qabayaysa male. Waa iska daruuf xun yahay.
Waa gartay.
Marka barkiis xoolihii islaamiga waaba iska cunaa, way igeleyba. Waa Ciyaal aan iska ahay, haa.
Adee ku gelee? Waa gartay.
Ninna ma qabo.
Haye.
Aabood oo iga waayste.
Haye.
Wuu xirxiran yahay aabbaha.
Waa kala tagteen miya?
Waaw, adoo nin xirxiran oo muxuu ii taraa? Ilmaha iskiga xamaystaa waa ilma hadda kan igu yar 2 sano iyo bar waay.
Haye. Waa gartay.
2 sano iyo bar oo Waxaa ii joogta sideeda ii joogto.
Meeqa carruur, meeqaa ku joogta marka? Sideed carruur ku joogta.
Waxa yar hadda 2 iyo bar eh.
Waa Maxaa ku dhac, ma xanuunsaday aabahood?
Waa labo.
Woo xanuunsan, waa la xirxirinayo, kaadi iyo xaaro isku labaay. Laba baahan wax ka dhalay, baahan weyn iyadoo kortati, baah yara ana ag joogaa, aan isiga xamaata tabeelaan saa kasoo lugay.
Isagaa Meesha intee waa uu ku xanuunsan yahay oo lagu hayo?
Asi baadiyo kor kor Xawaadley waay.
Hawaadley.
Wuu xirxiran yahay.
Waa gartay. Adi marka adaa ilmaha u xoogsada adaa?
Anaa xoogsado.
Waa gartay. Marka bahalka ama geedkana iibisaa?
Geedkana iskeeda saagaran si usoo wareegay, laba xabaa liiga soo gatay. Intaan isiga nasta qof soomanaan iska.
40,000 aa hesha saaka?
40,000 shilin ahayd.
Saa usoo socotay maanta?
Si usoo socod maanta intaan isiga nastay.
Waa gartay.
Waxna 40,000 xabad ku galaysana mala, xoolo islaameed waa kugu sabkeeya ama kiilo bariisaaba 20,000 joogtaba.
Waa gartay.
Oo kan buurbuurke maxaa ka dhigtaa? Saliid israa jubbo rabaa, adi waa sooman tahay. Oo ma rabtaa biyaa lacag leh oo magaciisa on gato buushara ii dhisan, buushkan wax maba ku haysanaba.
Intee waa marka meesha oo?
Tabeela Hormuud. Tabeela Hormuud wey. Wax hadda oo caaminad oo saacid eh ma haysto.
Waa gartay. Marka meesha waxaa ku aqala kugu dhisan miyaa?
Korfuulanka wili aqal taa ma dhisan.
Waa gartay.
Korfuul dad le korfuulku ay wili aqal waxaan ku dhistaaba laayba. Kana nolol maalmeed.
Ijaar miyaa meesha degantaa mise adaa iska degantihiin caadi?
Waa iska degan, dhulkan lacag maayan, laakiin cudbihii wax kusoo gadataa baleemba calaa cudbihi wax lagu dhahaa waa $3.
Hadda hal xaba waa idin dhisan, mid yar ma idin dhisan?
Mid dad oo saddex buush qaba ah hal xaba isiyaan oo inti wax ka dhisatid kumood ay dhahay ku meel gaar.
Waa gartay. Ilmaha marka wax ku waaweyn oo kale meeqa Oo
Bahda bahda weyn ana ma dhalinba, macnaa ana ma soo korsanin.
Sax.
Bahda weyn ana ma soo korsanin, bah yara ana haystaa, bah yar koo 12 jir waaye, koo 10 jir, 9 jir, 8 jir.
Waa gartay.
15 jir sasay kala yihiin. Gabar waa 15 jir, gabar waay.
Sax, si fiican.
Ida caruurta iyahays ana saa iskaga wareega waxaan.
Marka ilaa Saybiyaana ilaa meesha magaceed maxay ahayd?
Tabeela Hormuud.
Tabeelaha Hormuud.
Hab isii waay.
Waa iska lugaysaa marka?
Waa iska soo lugaysan dhahaye, $1 kaa bixi, sii socod, soo socod.
Adoo maanta 20,000
Lug oo maanta dhana laba oo 40,000 ama 50,000 aa heshay, baabuur ma ka bixi kartaa? Ilmihiin waxay kaa rabaan.
Waa gartay.
Waa iska daruuf xun yaa way macaan.
Waa gartay. Marka hadda soonkii ka warran iyo hadda maxay ku kala duwan yihiin? Soonka ka hor markaa gadi jirta xoogaa iyo hadda suuq
Soonkii hore beelo ah, hadda cid oo cunaysa male, qof kasta oona igu dilaa, marabii dhahan oona igu dilaa hortii. Waa kala socohay.
Hor Dadka ma yaqaan, aqoon mu leeyihiin
Aqoon dadaa ule, dadna aqoon uma leh.
Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u haystaan waxaan maxay yihiin.
Bahal miyaa ay ku dhahaan qaar, bahal miyaa saasay ku dhahaan.
Dadka qaar bahal u haystaan.
Bahal oo haystaan.
Waa gartay, laakiin daawo waayo.
Daawo waa qabtii oo mar aragta.
Inuu kaneecad u roon yahay takhaatiirta maa sheegeen mise dadka oo ay arag?
Jiin hubi, jiin hubigaa sheegay, jiin hubigaa sheegay. Takhaatiir waxay sheegtay.
Waa gartay. Tiibka wiigaa sheegeen miyaa?
Tiibka hubiga la sheegay.
Haye, waa gartay. Laakiin ma la ogaaday markii la cuno kadib dadka waxa la sheegaya waxbaa ka jira?
Waxaa ka jira, maraqiisay cabaayaan. Walaale waxaan ka codsaa wixii oo igu saacidi karaan, gacan qabsi u baahan yahay oo degdeg eh. Waa iska daruuf xun yahay.
Aad iyo aad.
Wallaahi bilaa haween hore hadda oo Ilaahay iga sareey, waxaan cuni malwax iyo bataati, anfur male, saxuur male, baalkii ku hor yaalaa ma kuu baxaayo, dadka qaarkiis ma cunaayaan yaay, aan qoraxdii ku socahaa yaa. Ilaahay xag ilaah u soomiya, nin ma qabo, Ilaahay il og aabooda iga waayto, guriga hataa ku geeyi karaan oo macnaha magaciisii nambarkii waa qoran kartaa, 09858687 si oon kusugan yahay waa soo arki kartaa oo xaaladee.
Furahaaga maxaa waaye?
09858687.
May waa rajeynaya hadda nambarkaa waa qoranaynaa dadka kale walaalahaana. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inay ku caawiyaan.
Haye.
Waa garta hooy. Marka muxuu ahaa malaaygan ilaa intee sana ka shaqaynaysa oo?
Walaa mar xamaale suuqa aan galaa. Kan hadda maanta kul saddexaan wadwadaa oo Ilaahay ila ogyahay.
Mar waxyaaba kale ku shaqaystaa miya?
Haa, mar xamaala iska aadaa, dhabarka wax dhinacyaalka inta kortaa 6 bilood igu dhacday. Daawo iga kala goostay dhinaceeda, waxaan dareemay xanuun, haddana waxaana deen iskiga soo qaatay.
Sax waay.
Yaa xamaale bocorkaasa la qaadaa, magaciisii bardhada iyo waxaasa iskiga xamaashada. Maanta kul saddex xag ilaa u soomiyaa soo qaada xoolaha islaameed.
Aad iyo aad.
Ma fahmino.
Markuu baaro oo qof kaa gata aa weysa, dadkaa ka soo qaada maxaa u sheegtaa?
Lacagta waa kaa rabaan le. Lacagta way kaa rabaan, meesha alaa ka keenta, meesha waa kaa rabaan le.
Waa gartay. Haddii kale adiga ku taallaa.
Adeeg ku taalaa.
Waa gartay.
Hadda buushkuu dhex yaala waxa boo 300 boo buushkuu dhex yaalaa.
Waa gartay.
Saanano cid kaa rabtana leeyan maadana suuqa soo wareeja halaasa soo gatay.
Waa gartay. Waa gartay.
Un cid kaa qaadi.
Dadka marka dukaanka oo kale meeqay kaa rabaan?
Dhowr lacagay rabaan, $50 ay ku dhahayaan. Si ada oo macnaha oo magaciisiiyo oo lacagta.
Si fiican.
10 iyo waxay kaa 13, 14, 15 ay kugu soo tiriyayaan. Ada 20 dhee, 18 ay kugu tiriyayaan. Ada 1000 shan 2000 waxaasaa ka raadiyey.
Aad iyo aad. Inta ayaga marka Xamar may keenaan mise adaa?
Baadi ika keenaan, waa lasoo tirsaa. Tirku.
Waa gartay. Dadka marka laakiin oo yaqaanaa gata bas oo Dadka kale laakiin bahal
Oo yaqaan le cunaay. dadka kale bahal bahal waay, uf waa soo uraay.
Sax.
Saasay dhahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Walaali waxaan ka mahadiyaa intii i caawiyaanoo degdeg.
Hadda aniga Inaan kaa gato waa hadda.
Ilaahay dartiis.
Hadda intaan meeqa ii goynay?
Intana?
Ha. Intaan meeqa camal ii goynay? Ya.
Adi ma cuntaahe?
Ya.
Ma cuntaa?
Waa barweyna, maxaa waa fiican yahay madina kana caadi. Ya. Ya.
Saddex,
100,000 waay.
100,000 ah?
100 waay.
100,000 waxa waay shan xabo.
Shan xabo ay noqonaya.
Ah.
Ah, maanta shan horta anaa qaadanaya.
Haye.
Ya.
Haye.
Shan anaa qaadanaya.
Haye.
Waa barweyna.
Biyaa u karkariyey.
Haye, see loo isticmaalaa?
Biyaa karkariyey.
Haye.
Biyo waa la jarjaraa.
Haye.
Biyaa karkariyey.
Haye.
Biyaa markaa ka kartid, wax yar oo yaanyo, basashii, tuun, xawaaji, dhirtii dhan lagu shubaa, yaanyadii dhan asana waa la dul saaraa.
Waa gartay.
Waa fuulaa, wax yar dhacaan dhacaan laga dhigaa.
Kadibna waa la cabaa.
Waa cuni wax kasta, rooti, bariis.
Waa lagu darsanaa caadi.
Haa.
Sida koostada oo kale iyo waa lagu darsanaa.
Haa. Iidaan canjeero, muufo, wax oo qabiil.
Waa gartay. Waa gartay. Waa gartay. Ah, okay. Bas waa tijaabinaa.
Tijaabi.
Ya.
Tijaabi.
Waaya hooy, insha Allah waa 100-kaas adaa iskale.
Haye.
Alaabtaadana adaa iskale.
Haye. Ilaahay khayr la ogti adiyaa.
Ya. Ya hooy.
Ilaahay khayr la ogti.
Aamiin.
Ku duceey.
Aamiin hooy, aamiin.
Ilaahay khayr la ogti. Afur la'aan walaa habeen horaate. Afurka wax bataati aan cuni iyo malwax ilaan ku suxuurta inaan ku anfure, wax kale magaciisii ma cunin.
Waa gartay.
Shalay dhan waa soo suuxaayay. Ya, hadda meesha nasa intuu aan joogsaday.
Aad iyo aad.
Shalay qafaa timir 1 kiilo isiisa anoo suuqa iska dhex joogo, 1 kiilo timir ah.
Ee ku siis. Insha Allah hooy, Ilaahay maaragtay, Ilaahay wuu ku ogyahay. Ilaahay yaa kaa warhaayo. Ilaahay wuu kuu gargaaraa. Waxaa waaye sabraa la rabaa adduunyada.
Haa, adduunya sabaray ku dhisantahay.
Sabray ku dhisan tahay.
Wallaahi.
Adi hadda waxaa laga yaabaa inaa waxaa ku afurtid wax inaa haysan. Dadka qaarkood caafimaad ma haystaan.
Wallahi, haa, lacagna ma haystaan, caafimaadna ma haystaan.
Caafimaad ma haysta kahor.
Wallaahi, wallaahi taas.
Adi hadda wax kasta lagu soo soconayso. Dadaa cuni karin.
Dadna intay ka taala mana cuni karaan.
Karaan, haa.
Haa, caafimaad male. Ilaahay awoodo.
Dadaa beerka laga dhaqaa.
Haa, kiliyaalka.
Wadnaha aa sheeg waxaa.
Haa, anakana waa milacseynaa, iyakana waxay ku sugan yihiin lacagtiin waa haystaan, mana cuni karaan.
Kala iska haysta, haa.
Anakaa karaan, anakana iyakaa milacseynaa. Maasha Allah.
Dadka Ilaahay waa saas waay iska Nimco Ilaahay waay caafimaadka tahay.
Haa. Caafimaad Ilaahay, Ilaahay qafuur raxiim wey.
Raxiim waxaa maalmo yar leh, waxaa laga yaabaa Ilaahay inuu wax ku siiyo.
Oo wax kale.
Hadda Ramadaan lagu jiraa.
Maasha Allah, maasha Allah, alxamdu shukr.
Yaa hooy.
Alxamdu.
Marka Ilaahay marka qaar nimco waa ku siiyey adiga.
Haa.
Ya.
Haa.
Taas marka la fiiriyo nimco Ilaahay ma
Haa, oo magaceedii oo kadi badan caafimaadka.
Biyaha la dhaqaynin.
Wallahi naade.
Wadnaha la haynin.
Haa. Maasha Allah, maasha Allah, lixda lixaad taam.
Wadna oo bateri la gelinayo ka waran.
Bisinka iyo burdo.
Ya.
Ya.
Iyo kaliil dhaqaa iyo waxaasaa jiraan magaalada.
Ya. Wallahi billahi, run run, imtixaan wallahi naan runtaa.
Alxamdulillah.
Alxamdu shukr.
Waa ka bixi doontaa.
Haa.
Tanna waa ka bixi doontaa.
Dhib mal, dhib male.
Yaa hooy.
Dhib male hooy.
Hooy, insha Allah anigu waxaan ahay wiilashaada. Insha Allah waa ku hadda muxuu ahaa waxaan ugu talagalnay inaan kaa farxino.
Haa, waa farxi be.
Yaa ma farxino?
Waa farxi.
Hadda farxad kale kuu dhiman.
Haa.
Ya.
Haye hooyo.
Hadda waxaa ku siinaynaa wax kalaan kuu keenaa oo ku farxi doonta insha Allah.
Haye. Haye, haye.
Isug meesha ii fadhi.
Haye.
Haye.
Farxadda.
Yaa hooyo.
Walaa caloosha. Caloosha ka farxi, alxamdulilah, shukr, alxamdulilah.
Ilaah kuu gargaaro.
Ilaahay, haa.
Yaa.
Ilaahay.
Ilmahan Allah kula koriyo.
Amiin, amiin. Hooyo macaan.
Adigana shaqo fiican Allah kuu sahlo.
Allah ii sahlo.
Dadkaan walaalahan u duceey insha Allah tacaala.
Haa, cadow Allah ka qabto.
Aamiin.
Cadow Allah ka qabto walaalay. Waa ku mahdiye, alxamdu alshukru ya.
Aamiin, aamiin, insha Allah. Aamiin.
Waa ku mahdi.
Aamiin, aamiin.
Cadow Allah aniga qabto dhammaantiin alla.
Bajaaja ku saaranay.
Ayo ayo.
Bajaaja ku saaranay insha Allah.
Ayo. Ayo.
Insha Allah Ilaahay kuu gargaariyaa hooyo.
Ayo hooyo macaan.
Sabarkana badiyaa.
Ayo hooyo macaan, waa
Ramadaan taa hadda aniga adiga ma ballansanayn, ma ogtahay?
Maya.
Ilaahay yaana soo diray.
Haa.
Ya.
Haa, maasha Haa, qoraal waa.
Wax walba waxa waa qoraal waa hooyo. Qoraal waa, haa.
Qoraal hooyo macaan.
Allah kuu gargaariyaa hooyo.
Khayr Allah hooyo macaan.
Way gacan qabateen, Ilaahay inaa gacan qabto. Ma idink filayna aan waxyaalahaas oo kale.
Baab sabar sabar baab baab sabar sabar. Dhaqanka iscaawinta waa mid ka mid ah astaamaha ay gaarka la yihiin bulshada Soomaaliyeed. Iskabadda haddii ay tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Waan hubaa inaad si deggan oo farxad leh u afurin haddiiba aad og tahay in dariskaaga aysan afur meel ku ogeyn. Xusuuso gargaarkaaga maanta ay ku farxayaan, adna maalinta aakhiro. Sadaqana waxaa ugu fadli badan sadaqada Ramadaanka. Mar kale iyo barnaamijka Miskiinkaal waxaan irdaha u garaaci doonaa kuwa ay duruufaha nolosha cuslaayeen si uu u gaarsiiyo afur. Barnaamijka Miskiinkaal oo gale sanadkiisii lixaad weli waan wadnaa, kama daalin gargaarka dadkeenna.